Halyeyadii carari jiray, calanka kor u qaadi jiray, nabaray madow iyo caddaan, ilaa maantiyo casriga ubaxa cusubee u kacay, ubaxa cusubee u kacay. Halyeyadii carari jiray, calanka kor u qaadi jiray, nabaray madow iyo caddaan, ilaa maantiyo casriga ubaxa cusubee u kacay, ubaxa cusubee u kacay. Waxay u mahad celinayaan caynaashaha horumarsheed ka ciil tiray dhinac waliba. Waxay u mahad celinayaan caynaashaha horumarsheed ka ciil tiray dhinac waliba.
Ooyin iyo mudanayaal, ku soo dhowaada maanta barnaamij cusub oon ku waraysanayno orodyahankeennii weynaa ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee guulo fara badan ka soo hooyey muddooyinkan dambe waddannada adduunka. Haddaba hadal badan haan ma buuxsho. Halkan maanta waxaa nala fadhiya Ibraahim Xasan Buux oo ah orodyahan si fiican aad u wada taqaanaan. Marka annagoo ah bahda Jibtala Production waxaan leenahay, mudane Ibraahim, orodyahan cagamaal, ku soo dhowow bahda Jibtala Production.
Waan dhowahay, aad iyo aad, aadna waad u mahadsantihiin.
Haddaba Ibraahim Xasan Buux in badan bay dadweynuhu hadal hayeen, in badan baana la daawaday. Maantaba halkan waxaan kula kulannay isagii oo jooga Jabuuti oo soo dhammeeyey orodkii u dambeeyey, orodkaasoon arkaynay inuu guul fiican ka soo hooyey auna ku jebiyey saacadihii aynu ogeyn orodyahankeennii weynaa Axmed Saalax Xuseen. Waa markiisii saddexaad amba markiisii labaad. Haddaba su-aasha inoo taalla waxay tahay, Ibraahim waxaan weydiinaynaa, bal Ibraahim, waxaad maanta nooga warantaa orodka dalka Jabaan aad ka soo oroday. Ma orodkii kuugu horreeyaa, ma kii labaadba? Bal noo sheeg, waa orodkii imisaad buu ahaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliya meel kasta joogto waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Or Jabaan markii labaad aan ku guuleystay een badiyey weeyaan, ma markii ugu horreysay maaha. Ordo kaloo fara badanna waan orday oo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad mid badan waan baxay, laakiin Jabaan waa markii labaad aan kusoo guuleystay. Labada jeerba waan badiyey, alxamdulilah.
Orodka Jabaan, Ibraahim, waxaan ognahay run ahaantii wuxuu ahaa orod xoog u adag. Imise wadan amba imise orodyahan ayaa ka soo qayb galay oo ah orodyahanada caalamiga ah, amba aad islahayd markii waa niman aad u adadag?
Wallaahi waddanada way badnaayeen, ilaa 30 waddan way gaarayeen, laakiin orodyahaminta kasoo qayb gashay ee ragga elite atleetka la yidhaahdo way badnaayeen, ilaa 43 qof iyo ragga elite atleetka.
Ibrahim, elite athlete waxaan u malaynaya inay yihiin orodyahanada saacadda fiicfiican leh.
Ha.
Orodka sidaan u wada naqaano, kolba qayb baa loo bedelaa. Markaa ma orodka ma sidaad ku bilowdeen baad ku dhammayseen, mise waa isku nanasanayseen oo waxaad islahaydeen ninba ninka kale u eeganayay?
May, naba nabus ka eegayo, waa lasku nasanaya. Pacemaker wax la yidhahdaa jira, amba Faransiiska lever loo yaqaanaa jira. Leefaraha orodka wada ilaa 30 kiilo bay leefaradu wadeen. Leefarada 30 kiilo markay ka baxeen yaan isku dayay inaan xoojiyo oon anun orodka dhaqaajiyo. Halkiiba dadkana kaga tegay, alxamdulillah, wayna ii suurto gashay, si fiicanna igu dhacday.
Orodyahanka kugu xigay dalka Etoobiya ahaa baan malaynaya.
Etoobiya ahaa.
Dalka Itoobiyana dee xafiiltan xoog laa naga dhexeeya. Ma nin aad isa sii taqaaneen buu ahaa ood saacadihiisa taqaanay, mise nin ay maanta uun kugu horreysay inaad orodka ku kulantaan?
May, maanta igu horreysay. Etoobiya iyo Kenya wadada aad u fara badan oo kii maanta sariteen berri ma kulmaysiin. Maantiiba mid cusub baa ayaad kulmaysiin. Waa dad aad u fara badan, waayo kii shamadiimoodka sanadkan orday amba Olympiga sanadkan orday, sanadka dambe suu ku yimaado way adagta. Intaa atleet baa joogta, tatina loo qabanayaa, xagga bay kala hadhaan. Orod kastoo aad aragtiina dee mid nasiib aad soo egtay mar waa dhici kartaa, laakiin inta u badan kuwa cusub baad kulmaysiin.
Ibrahim, orodka dalka Jabaan aad ku oroday, dekedaha iyo dhula dekedaha iyo ma sii kala oqoonin dhulka, miyaanad marmaris lahayn dekedan ma garanaysid, caqabad kula soo baxday oonaad ragga eeganayn, mise adu markaad orodkii xagga hore soo gashay baa iska dhaqaaqday?
May, xagga hore marka soo gashay dhaqaaq waayo orodka waxaa jirta mootooyaa jira oo orodka wada oo hogaaminaya. Waa aniga markii u dambeysay meeshii finishka ku khalkhale ee mootooyada marka dhinaca u weecdeen, Yaan ana meesha fahmi waay, maayo meesha meel igu cusub hore arag bay ahayd. Marka sida maa gacanta ka yidho maya, xaggaa bay iga yidhahdeen.
Waxaa jira dalka Jabaan waa dalan taariikh ku leenahay. Adu laba jeer baad kusoo badisay.
Sax.
Axmed Saalax Xuseen oon halkan ka salaamaynana waa orodkii waa waddanka uu saacadda ku dhigay. Marka dalka Jabaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ma haybad gooni uu leeyahay?
Noo khayr yaan dhihi karnaa, yaan odhan karnaa.
Maasha Allah. Ibraahim, su-aasha kale aan ku haya waxay tahay, hadda ma ku tala jirtaa orodada Olympiga hadduu Ilaahay yidhaahdo inaad qayb libaax ka soo qaadato ood meel fiican ka soo gasho?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Olympic wax ku dhici doona waddanka Mareykanka ku dhici doona haddii la yidhahdo, waxaan isku diyaarinayaa in maanta active ugu weyn xooggayga iyo awooddayda aan saarayo oo Olombikada haddii waa la yidhahdo.
Olombikadu waa, waxaan u malayn, waa mid ka mid a ciyaaraha adduunka ugu adag. Sideed u malaynaysaa amba rag intee leeg baa kasoo qayb geli doona oo saacado fiican leh?
Olombikada waxaa kasoo qayb geli doona adduunka intaa la eg arkaysid, waddan kastaba saddexda ugu saacad fiican baa ka qayb galaysa. Adduun weynaha waddan kastaba saddexda ugu saacad fiican
yaa ka qayb galaysa.
Dee waana wax aad iyo aad u adag. 4tii sano mar baa la sugaa. Kii dhaweyto waan ka cabirmay, nasiib darro. May astafurlah, waa anigii qofka afar sanaad baxay Baris Olympic Championship waxaan cabirmay. Kanna waan isku diyaarinaya imikana, awooddayda u badan isagaan gelinaya hadduu Alle qadaro oon nafta hayno.
Ibraahim Xuseen oon halkaa kula kulannay ayaa wuxuu leeyahay insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo orodka Olympiga ee ka dhici doona amba ciyaaraha Olympiga ka dhici doona dalka Maraykanka waxaanu ahay diyaar. Annaguna waxaan leenahay hambalyo, aan ku garab joogna. Ibraahim, innaga oo maanta Jabuuti joogna, bal dhallinyarta reer Jabuuti siday inii arkaan markaad orodka soo badisin, amba dadka reer Jabuuti siday inii arkaan? Ma dad calankii meel fiican geey bay inii arkaan? Ma way inagu faraxsan? Bal sidee inii arkaan dadka reer Jabuuti?
Wallahi Jabuuti aad baa noo soo dhaweeya, waa nagu farxaa. Meel kastaba mara dariiq waa kan horta soo badiyey, waa lay hambaliyaa, waa lay salaamaa. Aad bay noo dhiirigeliyaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad noogu mahadsan shacabka reer Jabuuti meel kasta joogtiin.
Hay, waxaan usoo noqonaynaa dhallinyarta reer Jabuuti iyo orodyahanada. Orodyahanada reer Jabuuti maxaad ku dhiirigelin lahayd, amba dadka imika bilaabaya maxaad ku dhiirigelin lahayd inay orodka sidee u ordaan, inay sidee u bilaabaan baad ku dhiirigelin lahayd?
Waxaan ku dhiirigelinayaa orodku waa dadaal iyo isboorka oo dhanba waa dadaal iyo shaqo, inay shaqeeyaan, dhexda xidhaan, adkaystaan, halkan gaandhiya meel kasii sarreysan inay gaadhaan baan ku dhiirigelin dhalinyarta reer Jabuuti.
Aduu waxaa tahay orodyahan caalami ah, dee orod kuuma hadhin. Muddo intee leeg baad orodada, Ibrahim, ku dhex jirtaa?
Orodka waxaan bilaabay 2012-kii ayaan bilaabay. Waxaan la bilaabay nin Sheekh Aadan la yidhahdo oon halkan aad uga salaamayo ayaan la bilaabay. Ustaad Guulid maalintii ugu horreysay test iga qaaday. Taasi wuxuu iga yidhi 1000 meter buu joojiyey. Wuxuu iga yidhi 3 mirir wax ka hooseeya waa inaad ku orodid. Annaga waxaan ku orday 2 mirir iyo 57, xasuusta, 2012-kii bishii 10aad ilaa dhow tobankeedii bay ahayd. Markaa buu iga yidhi haddaad horta haddaad dadaashid magacaaga waa lagu heysi doonaa. Kelmadii maalinta iga yidhi waan xasuustaa, magacaaga waa lagu heysi doonaa buu iga yidhi. Waxaan leeyahay
Ibrahim, waa runta. Maanta masraxan ka wax waraysanaya ka la waraysanayaba orodyahan weeyaan. Anigu ka mid baan ahaa ayaamihii markaad orodka bilaabaysa ciddii joogtay xero kubadda. Waxaanan ogahay 1000-ka mitir waa saddex wareeg amba waa laba wareeg iyo badh. Waxaad kusoo dhamaysay Laba wareeg iyo 200.
Laba wareeg iyo 200.
2 saac waxaad kusoo dhamaysay 2 midhidh iyo 57, soo ma? Maasha Allah, orod fiican baad oroday. Muddadaa kadib ma tababaraad heshay, ma Aadan baad la sii joogtay? Sideed orodka usii waday?
May, Aadan baan lasii joogay muddo. Aadan lasii joogay sanad iyo bara. Kadib waxaan ka tegey santarka Cali Sabiix baan tegey. Kadib jeertaal ayaa lasoo qaato, jeertaal lay qoray. Sheefkayga Maxamed Alcaalo oon halkan aad uga salaamaya oon soo qaatay. Waxaana ku bayray dhalinyarta jeerta u oroda. Halkaa baan kasii waday orodka. Kadibna kim nationalkaan galay. Intaa oo sanana inta u badan kim nationalka baa ku jira, alxamdulilah.
Maasha Allah. Dadweynaha sharafta leh, waxaan ogeysiinaynaa Jibtala Production waxay mar kasta idiin soo gudbinaysaa ciyaartooy kaste amba wax kasta oo dhallinyarta ku saabsan inaad kala socotiin Jibtala Production. Haddaba maanta waxaan leenahay Ibraahim, innagoo usoo gudbayna gebagabadii barnaamijkeenna, bal maxaad dhallinyarta reer Jabuuti, Ibraahim, oo kula talin lahayd amba dadka isboorka?
Isboorka dhammaan qaybihiisa kala duwan waxaan kula talin lahaa isboorka in la xoojiyo, oo annagu East Africa haddaan nahay isboorka weliba gaar ahaan ordada haybad baan u leenahay. Waa adiga arkay Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda iyo Eritrea iyo wadanadan ugu meersan, waa adiga arkay halkay wax marinayaan. Inaan ka dadaallo oon ka shaqayno oo tababara hadday tahay iyo hadday ciyaartooy tahay gacmaha la isqasbado oo la dadaalaan kula talin lahaa.
Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti beryahan kama maqno ciyaaraha, soo maaha?
Kama maqan, aad baan uga dhex muuqan, meel fiican baan marinayna.
Maasha Allah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Olympiga iyo ciyaaraha kale oo dhan inaan kasoo muuqanno hadduu Ilaahay idhaahdo. Dhammaan waxaan leenahay dadweynaha reer Jabuuti, ciyaartooygiinu waa ciyaartooygeenna, orodyahanka aad aragtaanba waa orodyahankii kale. Waxaan leenahay annagoo ah Jibtala Production, markasta waxaan diyaar iniinalnahay inaan inii soo jeedino amba inii soo gudbino wax kastoo ku saabsan orodada iyo ciyaaraha. Maantana masraxani waa masraxii u horreeyaan odhan karno cidda wax waraysanaysa, sidaan hore inoogu sheegay, cidda la waraysanayaba waa orodyahano. Marka waxaan leenahay dhammaantiinba Jibtala Production iyo orodyahanka caalamiga Ibraahim ayaa waxaan leenahay kusoo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Dadweynaha sharaftalena waxaan leenahay orodyahanadiina meel kastoo joogtiin iyo mar kastaba waa inaad garab istaagtiin.
Aad baad u mahadsantihiin. Dadweynaha reer Jabuutina waxaan leenahay waku kaade, aad baad u mahadsantihiin, aadna waan ugu faraxsannahay soo dhaweyntiina iyo si taageerada quruxda badan aad garab joogtiin.